Siyaasi Maxamed Cismaan Xaaji oo Bulsha TV la hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsatada dalka ugu baaqay in loo gurmado bulshada ku nool gobolada bariga Somaliland oo ay haysato macluul abaareed.
Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan maqlayaa qayladhaan ka soo yeeraysa maatida ku dhaqan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegayaan oo ay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan iyo baad iyo wax allaala waxay cunaan bay ka cabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, bulshadii ku soo dooratay way cabanayaan, waxay ka cabanayaan baad iyo biyo la'aan bay ka cabanayaan. Madaxweyne, waxay kaaga fadhiyaan dadkan sidaad noloshooda aad u daryeel lahayd, sidii waxay iyagu doonayaan siday u noolaan lahaayeen bay doonayaan maanta. Madaxweyne, waxaad sheegtay in Abiy Axmed aad ka soo wada hadashay in Somaliland dadkeeda si qarannimo ay u helaan afti bulshada looga qaado. Dadkii aftida laga qaadi lahaa ee qarannimada difaaci lahaa maanta nolol bay doonayaan. Waxaa loo baahanya, madaxweyne, inaad noloshooda ka shaqayso, inaad noloshooda u hadashaa la doonayaa. Ma ahan, madaxweyne, inaad maalin walbaba aad Farmaajo aad wakhtigii iskaga lumiso. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan ma qabo. Waxaan kuu soo jeedinayaa, madaxweyne, bulshadii intii 70% waxay ka cabanayaan baad iyo biyo la'aan, wax allaale waxay cunaan ma haystaan. Hadday tahay gobolka Sanaag waa laga cabanaya, wasiiradii qaar baa la baafinaya. Gobolka Togdheer waa daawanayso, iyagana aad iyo aad bay dadkii u duruufaysan yihiin. Gobolka Sool sidoo kale aad iyo aad maayarkii iyo barasaabkii gobolka Sool waxay sheegeen in xaalad adag soo wajahday gobolka Sool. Gobolada bari dhammaan, madaxweyne, waxay doonayaan nolol bay doonayaan. Hadhowdi si ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u difaacaan dadka noloshooda waa in laga shaqeeya. Madaxweyne, waxaan iyada intaa kaloo kuu raacinayaa, gobolada Jamhuuriyadda Somaliland kan liita iyo kan sarreeyaba adaa u madaxweyne ah. Waxaa lagaaga baahan yahay si aad isu soo gaarsiin lahayd, sidaad u wada dhisi lahayd. Waad og tahay berigii aad ololaha ku jirtay waxaad martay gobolada bariga, waad garwaaqsan tahay in gobolada bariga ay dambeeyaan. Hase ahaatee gobolada bari dadka ku dhaqan waxay weli kaa sugayaan sidaad ku soo horumarin lahayd oo aad ka shaqayn lahayd horumarkooda oo aad u gaarsiin lahayd gobolada aad ku faanaysay ee aad tiri inay ka qabow yihiin, ka aqoon badan yihiin, ka cilmi badan yihiin.
Siyaasi Maxamed Cismaan Xaaji waxa uu sidoo kale ka hadlay qodobadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay kulankii ay wada yeesheen ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay kaga wada hadleen.
Madaxweyne, waxaa sheegtay in Abiy Axmed aad ka soo wada hadasheen wadada isku xidha Berbera Corridor ilaa Berbere ilaa Wajaale, wadada isku xidha inaad ka soo wada hadasheen, Khamiistana la dhagax dhigi doono. Madaxweyne, wasiirkaaga maaliyadda wuxuu noo sheegay in wadadaasi dhismaheeda aad ku bedelateen bayska la siiyey Imaaraadka. Hase ahaatee bulshadu waxay isweydiinayaan bayskii ma Itoobiya ayaa la siiyey oo ciidankeeda mariniska ku tababaranaysa oo halkaa bays u noqonaya oo iyadaa wadadaa noo samaynaysa, mase qorshihii hore ee Imaaraadka ahaa inay iyaga sameeyaan ayuu noqonaya? Hadday noqoto in mashruucaa cid la siiyo, hay-addii guddida qandaraasyada qaranka oo sharci u ah in iyada la mariyo wax allaala wixii mashruucii qaranka lagu fulinayo xaggay ka baxday? In iyada la mariyo oo kontaraaga lasoo baahiye bay ahayd si ay uga faa'iidaystaan qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.